Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu saaka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland waxay saaka warbixinay ka dhageysteen guddida arrimaha dibadda u qaabilsan golaha guurtida Somaliland oo iyagu warbixin ka soo diyaariyey gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ka akhriyey xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu xoolaha u qaadannay, waxaana loo diray dhaqaalaha ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaannu la kulannay laba markab oo la soo celiyey. Waxaannu marnay saddexda macjar. Waxaannu la soo tashannay ganacsatadii talabixinta uu imminka mudanihii iga horreeyey Mamduuc sheegayo. Waxaannu la kulannay waayeelkii oo uu Aadan Baradho ninka la yidhaahdaa oday u ahaa. Waxaannu la kulannay dhakhaatiirtii saddexda macjar. Waxaannu la kulannay dadkii xoolaha lahaa ee la soo celiyey, waayo xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Waxaan uga gudbayaa dekeddii oo ah meesha ugu imboortansan ee aynu mandaqaddan Geeska Afrika kula tartamayno. Mudanayaal, waxaan ugu horraysiinayaa dekeddu hore ee aynu haysannay ee Ruushka iyo Maraykanka midba qayb dhisay. Inta mitir ay ahayd 750 mitir baa hore u dhisnaa. Maanta waxaa lagu daray 400 oo mitir. Halkaa waxay noqonaysaa 1050 mitir. Waxaa kaloo iyana mustaqbalka dhow ay noo sheegeen in 400 oo mitir lagu dari doono. Maantase waxay noo dhisan oo January dhammaanaya oo annagu aannu xagga baddada kaga nimi, waxna lagu yidhi maaha life baanu soo taabanay dekeddii baddaannu tagnay, xaggii maraakiibtu ka imanaysaannu kaga nimi. Deked runtii maanta Somaliland ay Geeska Afrika rool weyn ka ciyaari karto oo dekedihii caalamkaa baanu soo aragnay 400-taa ee mitir. Innagana waa laynagu soo casuumi doonaa. Waxaa dib u dhigay wakhtigan inay dhammaataabuu ahaa sidaa qorshuhu ahaa, laakiin dibudhaca waxaa ku keenay shaqaalihii ajaanibka ahaa ee dekedda dhisayey xanuunkii coronavirus oo rag badan kaga dhacay. Waan ku ammaanaynaa sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadku. Dadaal badan bay sameeyeen wasaaradda caafimaadku dadka ajanabiga ah ee dekedda inoo dhisayey iyo haamaha, waayo waa haamo badan. Haddii dekeddii iyo bini'aadmigii soo dhex galo oo dab yimaado, Ilaahay bay naguma keenee, waa garan karaysaa dhibta meeshaa ka iman karta. Waxaa loo kala durkiyey oo markii hore loo kala fogeeyey in aan haddii dab yimaado aanay bini'aadmiga iyo hantida dekedda taalla midnaba aanay dhibaato ku keenin. Annagu maanta waxaanu soo aragnay haamihii baddiina way ka xidhay, dekeddii baa xidhay. Halkii kilomitir ee badda dhinaceeda ay ka sukaysay dekedda, dekeddii baa qaadatay. Berrigiina dee u malayn maayo intaan anigiyo namadii noo dhexaysa ayaa dayrarka u dhexeeyey haamaha iyo kambaniyadu dhulkay degeen. Waxa kaloo iyana soo gaadhay guryihii dadku degganaayeen. Waxay lahaayeen beeb badda ka soo qaado oo u gaara oo iminka ay labada maareeye ee kahaamaha iyo ka dekedduba warbixinta nagu siiyeen in la rarayo haamihii, bahalkii, beebkii 400-tii ee mitir ee la dhisay. Hadda dhinacoodii dhinacii kalea loo rarayey. 400 ee dambe ee iminka lagu dhex rakibayana mustaqbalka in laga raruu doonayaa beebkaas.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.